Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo sanad kadib maanta tegay Villa Soomaaliya. Ujeedka uu tegaysa maxay tahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble u mahadceliyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Muxuu uga mahadceliyey? Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Wararka ugu dambeeya ee xaalka guuda ee doorashooyinka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa iyo eedeymaha loo jeedinayo madaxda maamulka Hirshabeelle. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Axmed Madoobe ayaa sanad kadib maanta tegay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta sanad kadib gudaha u galay xarunta Villa Soomaaliya, isagoona kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Macalibow oo qoraal kooban ka soo saaray booqashada Axmed Madoobe madaxtooyada ayaa yidhi: Madaxweynaha Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya, ayayna uga mahad celiyeen qaabkii iyo booqashadii uu soo galay. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa kulankooda saacado badan qaatay, ugana hadlay xaaladaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinka soo dhammaaday. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dhabarjibintii iyo sidoo kale sidii meesha looga saaray Farmaajo. Kulanka ayaa u muuqday mid dabaaldeg ah, iyadoona sidoo kale ay ismarxabeynayaan kadib guushii doorashada iyo go-aankii laga gaaray doodii xildhibaanada gobolka Gedo, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka uu meel mariyey xubnihii kasoo baxay Ceel Waaq. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday Muqdisho abaabul ku aadan qorshe uu ku wajahayo gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqan, waxaana uu doonayaa isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa dowladda cusub in ay ciidamadiisa ay gebi ahaanba halkaasi ay tagaan, islamarkaana laga soo saara kuwa dowladda Soomaaliya. Ayaa haatan ka gudubtay xaaladii adkeed iyo ismariwaagii ka taagnaa kadib isbeddelka ku yimid hogaanka Villa Soomaaliya oo mar labaad loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu saameyn uu ku yeesho dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland si weyn uga mahadceliyey qaabkii ay xildhibaanada baarlamaanka laga soo doortay ee Jubbaland ay si weyn uga qayb qaateen guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn waxay uga soo horjeedeen hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya ka arriminaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble u mahadceliyey howlgalka Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Lorinta, iyo taliska ciidanka ATMIS. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda iyo taliska ATMIS ugu mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen sugidda amniga doorashooyinka dalka ku qabsoomay ay ka wada shaqeeyeen qaabkii ay ku horumari lahaayeen. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha ku booriyey howlgalka Midowga Afrika iyo taliska AMISOM inay sii dardargeliyaan howlaha nabadda ilaalinta iyo sidoo kale si ay dalka usii joogaan. Ciidamada ATMIS ayaa lagu wareejiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya intii ay socotay, waxaana aada u yaraa doorka ciidamada dowladda ay ku lahaayeen sugidda ammaanka goobta doorashada ay ka socotay. Ciidamada Midowga Afrika ayaana waxay si weyn uga qayb qaateen in falal amni darro aysan ka dhicin magaalada Muqdisho, inkastoo tiro yar oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay ka qayb qaateen iyagana sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaana si weyn uga shaqeeyey in aysan kooxda Farmaajo aysan fursad u helin inay carqaladeyso doorashada ka socotay gudaha magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Muqdisho ayaa dhowaan waxay martigelisay doorasho, waxaana doorashadaasi ka qayb galay xildhibaano aada u fara badan, iyadoo musharaxiintii kala duwanaa ee ka qayb galay doorashadaasi ay si weyn u taageersanaayeen guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba ayaa hadal haysa wixii ka dhacay teenada Afisyooni.
Xarunta teendhada Afisyooni ayaa waxaa la sheegay in ay weji cusub u yeeshay sheekada saaxadda siyaasadda Soomaaliya, maadaama nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si weyn looga guuray, islamarkaana nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday nidaam guul fara badan usoo hooyay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona shacabku iyo siyaasiyiintuba ay aad usoo dhoweeyeen guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay safiirada dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona labada dal ay ka dhexeeya loolan xiriirka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga, iyadoona kulanka uu ahaa salaan iyo hambalyo, waxaana safiirka uu madaxweynaha ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashada madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay safiirka wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana uu safiirka Imaaraadka Carabta uu kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya iyo sida mar walba dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya uga wada shaqeyn lahaayeen dadaalada nabadeed ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn 5-tii sane ee ugu tiirsanayd lasoo dhaafay dowladda dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka safiirka Qatar ayaa waxa uu si weyn uga mahadceliyey sida dowladda Qatar ay mar weliba u taageersan tahay dowladdiisa. Ambasador Xasan bin Xamse Haashim ayaa salaan iyo ducaa uga yimid madaxweynaha, waxa uu ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Si kastaba, 5-tii sane ee xafiiska uu fadhiyey madaxweynaha xukunka kasii degaya ee Farmaajo ayaa waxaa si aad ah ugu soo dhaweystay dowladda Qatar, isagoona fogeeyey Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Lama oga sida ay noqon doonto siyaasadda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doonaa dalalka Khaliijka oo doonaya in ay loolan dhinaca isxulufaysiga ah ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey waxa uu sheegay inuusan wax aargudsi ah uusan dhici doonin, islamarkaana mar weliba uu u taagan yahay sida shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale kulan gaar ah uu la yeeshay Guddoomiye Aadan Madoobe. Kulanka gaarka ah ayaana waxaa kaga wada hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Arbacaha kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ayaa waxaa looga wada hadlay ka wadatashiga ku saabsan xilligaani kala guurka ah, maadaama 2 maalin ka hor la doortay madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in kulankani inta uu socday looga arrinsaday sidii loogu dardargelin lahaa qabsoomidda munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub, iyadoona shalay Farmaajo uu magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadaasi. Waa kulankii labaad ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo salaan iyo ducaa, waxaana uu la kulmayaa madaxda maamul goboleedada, safiirada ku sugan caasimada Muqdisho, waxaana kulan weliba uu yahay mid si weyn ahmiyad ugu leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli waxay wadaan dardarkooda ku aadan hogaanka sare ee dalka iyo isbedelada kala duwan ee haatan dalka ka soconaya. Dhammaanba mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa hamigooda iyo rajadooda ay tahay in uusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uuna cadaadis uu saarin, inkastoo shakhsiyaadka cabsida ugu xoogan dareemaya ay kala yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo si weyn ugu shaqaynayay nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhibaateeyana shacabka deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa la wada sugayaa natiijada ciqaabta ay kala kulmi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynayaasha maamulada aan hor usoo xusnay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waa damaansantihiine, nabadgelyo.